Iyo reer Cali Jaamac, reer Cali Jaamac. Intaasaan sheegayaa. Waxaan kaloon madaragtay aan leeyahay ninkii muxuu ahaaye Stobirow, waa xaafadahaad ku dhalatay, sii jeedka unbaa ahayd Stobirow. Stobiro de maanta directeur reer Jabuuti haddaad tahay, xaafaddaad ku dhalatay ordaad soo eeg, way gubatay, waa dambas xaafadihii weeyaan. Markaa Stobiro waxaan ku leenahay tag meeshaas oo booqo oo wax u tar. Kolley nin reer Jabuutiyaa tahay oon garanayno oo xaafaddaa ka soo jeeda. Soo markaa Stobirow, ummaddaa u gargaar. Wixii siyaasada waa siyaasad. Rag kalena way jiraan, dhammaantood ummadda reer Jabuutina u gargaaraan, laakiin ninkaasi xaafaddaasuu ka soo jeedaaba, waaba xaafadahoogiiba, waaba zoonkiiba, dadkaasi toos buu u garanayaa. Waa maanta deeqahuna, waa maanta waa la gubayaa dadka Jabuuti oo dhan baa gubanaysa. Waxa gubayana Ilaahay baa garan. Marka kursiya xaggan baan ka soo salaamayaa oo dhammaan ahaa faamigii waa reer Kaarsiis, asal reer Cali Jaamac ood garanaysiin, odaygii madaragtay hilib daqlaha goyn jiray Jabuuti. Marka hilib daqlaha la goynayo xalkee la tegi jiray? Oday waxaa loo tegi jiray Cali Jaamac la yidhaahdo oo ka soo jeeda Jabuuti. Waa faamiyadii asalkii weeye ayay u tegayaan dadka. Dad ma haystaan reer Cali Jaamac, dad ma haystaan. Dowladda Jabuuti cid madhibaana kuma jirto. Madhibaanku waa asal reer Jabuutiya weeyaan. Kursi lama siiyo, meel lama geeyo. Ninka Cali Jaamac, faamiyi Cali Jaamac, maanta xalkee bay tegayaan? Carruurtoodii isaga odaygii wuu dhintay, carruurtiisii oo masaakiina ayaa xaafadihii oo dhan ka gubatay. Ayaa wax taraya marka hay, ayaa wax taraya? Dadkan waa dad nala joogay 300 oo sannadood, meel kuma le Jabuuti. Cid ay u tagaan, nin meel haysto ay u tegi karaan oo odhan karaan war walaal noo gargaaroo jingadna sii, ma jirto. Ummaddaa bilaadankaa buu Ilaahay annaga maad aragtayna weydiiyaa. War waxaan leenahay ninka ugu dhow waa Stobira. Stobiro, hawshaada gal, reer Cali Jaamac garab joogso. Dhammaan annaka xitaa qurba joogta gebi aaway ciyaalkii xaafaduhu way badan yihiin. War ummaddaa garab joogsada, waa xaafaddiinni aad ku soo korteene. Ha oo hadday tahay ninkani xitaa magaciisi muxuu ahaaye presidenska jooge, muxuu ahaaye, muxuu ahaa ninkii presidenska jooge ee xakuma presidenska, waa xaafaddiisii. Jiwax waa xaafaddiisii. War waada badan yihiin waxa magaalada Jabuuti wada haysta oo dhanba zoonankaabay ka soo wada jeedaan. War Ilaahay haddaad taqaaniin, ummadda u gargaara oo faamiga reer Cali Jaamaca loo gargaaro. Aqalladoodii oo dhan way gubteen, way baaba'een, u gargaara ummadda. Waan isoo salaamayaa. Ninkaa Stobirana farrintaana laga gaadhsiiyo. Stobira waa xaafaddaadii, naga ilow sheekadan iyo waxaa, laakiin nin waddan iyo ciyaalkii xaafaddaa tahay, u gargaar xaafaddaas. Annagana dhammaanteen waxaan leenahay kolley waa xaafaday ka soo jeedaan dhammaanteen. Waxa xitaa baraha bulshada ku jira, hadday Xasan Sheer tahay, hadday Xasan Fanaan tahay, hadday Nabadiid tahay, dhammaantood waa xaafadoodii. Marka waxaa weeyaan ininkuna soo dadaala, reer Cali Jaamaca loo kaco. Wakaas waan isoo wada salaamayaa. Peace and love, peace and love, peace and love. Exactly, wallaahi deeqa ayaga ugu xaqle raggaasi, wallaahi sidana loo dulmi. War Jabuuti oo koobab la soo hoyin jirin lix maxay 77-da ayay nimanka mootooyo wadi jireen ay Jabuuti kuub madar. Weligood rag Jabuuti dembi ka galay maaha, rag weligood Jabuuti wax u geystay maaha. Waa ragga dhadhaarka iyo wax kasta sameeya ee suuqa madaragtay farsamadooda madaragtay Jabuuti wax ugu tara. Cid bila'aadana oo mas-uula, war iska daay kursiga, war directeur meel kamaa, chef de service meel kamaa. Hadduu iminka raggaasi dhibaatadu qabsatay, faamiga reer Cali Jaamace la garanaya ee Jabuuti haddii hilibdaqla la goynaya dadka u tegi jireen oo la geyn jiray, oduu ka goyn jiray, maanta aqalkiisii carruurtu ka tegay way baabeene, ayay u tagaan dadkaas, ayay haystaan dadkaas. Markaasay annaga kuwo rag doodaya, nin yaroo Abubakar maalin dhowd waxaan arkay nin la yidhaahdo maxay adane Cumar Cali Xasan oo kule reer Jabuuti. Waree maxay adanay Camaar Cali Xasanow, waaban xasuustee, maxaad lahayd? Maalin dhawood baan ku arkaya adoo qaylinaya, Camaar Cali Xasanow, oo ku haya reer Jabuuti waad arki doontiin. Maadaa reer Jabuuti ka odhan kara waad arki doontiin? Maadaa ummad ka odhan kara hypocrite baa tihiin? Maadaa la hadlayey muxuu ahaayey ninkii, muxuu ahaa magaciisii, Mahdi? Haddaba mid baan kuu sheegaya, xaqiiqda weli lagaalama hadal. Carabi ma masaakiin ba? Ninka hypocrite anaa kuu sheegi, ninka hypocrite anaa kuu sheegay, adiga kuwa kula midaba. Carabi 24 dowladood ka badan bay leedahay. Carabi saanska adduunka ugu badan oo dhan bay leedahay. Carabi adduunka xoolahay ku haysata Ciise kuma haysto. Kibraddaada inaad Camaar Cali Xasanow inaad bilaa adab tahay anaa kuu sheegay, dhegayso.
Adu waxaad ka gubanaysaa Jabuuti, Ciisaalaad ka gubanaysaa. Okay, imise dowladood bay Carab leedahay? Imisay xoolo Carab leedahay adduunyada korkeeda? 24 dowladood iyo ka badan bay Carab leedahay. Carab ma masaakiin ba? They are the most richest people oo raggan madartay rich ugu lacag badanaysa, des milliardaires. Annagu ma ku odhannaa dhulka annagaa leh? May. Adoo 24 dowladood haysta ayaad Jabuutiyo 23 kilomètres carrés aad u quuri laadahay Ciise inaad kadaab tahay. Ka warran, Camaar Cali Xasanow? Adigu Carab ahaan intaad dhul leedahay ma taqaanaa, Camaarow? Sacuudiga kaga bilo ilaa dhul oo dhan iyo waa Carab waad ku faantaa. Annagu ma odhan karna annagaa le? May. Laakiin 23 mille kilomètres carrés inay dad Canfar la yidhaahdo iyo Ciise la yidhaahdo ee yidhaahdaan annagaa le, wayna dhibaysaa idinka miya? Maxay ku dhibi? Alors là, c'est toi l'hypocrite. Adoo intaasoo dhul haysta inaad u dayn weysid rag walaalahaya oo la soo kortay, rag Ciise la yidhahdo walaalaha oo la soo kortay, inay hal meel adduunka ka sheegtaan, adduunka dhan inay hal meel ka sheegtaan, Camaar Cali Xasanow, ee yidhaahdaan Jabuuti annakaa le, ayaad u diidan tahay. Alors qui est l'hypocrite? Alors qui est l'hypocrite? Toi, t'as plus de 24 états arabes ayaad leedahay, laakiin adu waxaad u diidan tahay inuu Ciise yidhaahdo meel qudhaata annagaa leh. Alors qui est l'hypocrite? C'est toi l'hypocrite. Runta wax kuu sheegaan sheegayna waa wax runta kuu sheega, waa taa wey. Dad baa ku odhanaya Suudaan. War Suudaan ma masaakiin baa? Dowlad bay leeyihiin, dhakhtar bay noo dhiseen Suudaan. Alors là waxa weeye, qui est l'hypocrite? 24 dowladood bay Carabi leedahay. Adaa halkaas soo fadhiisan karo odhanaya annagu Carab haddaan nahay, we have all of this, dhulka annagaa leh. Laakiin waxaad u quuri leedahay Ciise meel 23 mille kilomètres carrés inuu yidhahdo anaa leh, adigay ku dhibaysaa. Alors c'est toi l'hypocrite. Inay ku dhibto maaha, parce que aniga ima dhibto Sacuudiga, ani ima dhibto Baxrayn inay xoolo haystaan, ani ima dhibto Yaman inay xoolo yeelato, ani ima dhibto. Alxamdulilah baan idhahdaa, Carabta Ilaahay ha u siyaadiyo. Adiguna bal hal mar un u ogolow inay dad sheegtaan Ciise la yidhaahdo inay yidhahdaan Jabuuti annagaa leh. Alors là, c'est toi l'hypocrite. Talabaadna mid baan kuu sheegaya, Camaar Cali Xasanow, raggu ma hanjabi kartid. Maxaa tiri? Jabuuti baan isku imanaynaa baa ka tiri. Jabuuti baan maad aragtay weliba hanjabaysaa, weli waad hanjabaysaa, Camaarow. Islaanna waa lagaa kari laaya, Fadxiyo Muuse Bukaaco la yidhaahdo. Laakiin listen to me, runta kuu sheegaad weyday. Anu kuma caynayo si dad qaaro, kuma odhanayo sidan baa tahay iyo waxan baa tahay, anu waxaa kuguma odhanayo. Laakiin adu maxaad ku soo dhooftay, Camaar Cali Xasanow? Maxaad adu ku soo dhooftod Jabuuti ugaga timiday? Salut mon capitaine, me donnez-vous congé pour aller voir la USA? Aye, Adel, ma Adel baad u tagtay soo ma? Adigu markaagii horeba macaarid maad ahayn, ina waxaad ahayd Cali Xasan. Jabuuti waad kala goynaysa. Nin waxaad ahayd heer sare jooga. Walaalkaa wuxuu haystaa affaires étrangères-ka, siraha Jabuuti ugu waaweyn oo dhan buu hayaa walaalkaa. Ilaahayna Carab buu kaa dhaliyay dee, alxamdulilah, Carab they have a petrol. Laakiin inaad annaga noo hajabtid marka Ciise yidhaahdaan dhulka annagaa leh, inaad u hanjabtid oo tiraad Ciise oo ma lihidin Jabuuti, laakiin anu waxaan leeyahay Carab haddaan ahay waxaan leeyahay baad leedahay 30 magaalo ka badan baan leeyahay, idinkuna Ciisoo nima oggolaanaya hal magaalo inaad sheegatiin. Camaarow, waxaan kuu sheegaynaa, dinahaa baad iskaga dhigaysaa nin cirka ka soo duubee. Xisho. Haddaad xishoon weydo maad aragti, Camaar Cali Xasanow, wallaahi waan kuu sheegaynaa. Salut mon capitaine, me donne pour aller voir Adele, hein? Adele, Adele baan ka sheekaynaynaa. Wallahi ninka kapiteenkow, tartiib u soco. Ciise hadduu ku yidhaahdo hal magaalaan leeyahay, u oggolow inay ku dhiibin. Maasha Allahu, baaraka Allah, Ilaahay Ciisaha siiya dhaanna. Carab baa la yidhahdaa, 30 magaalaan leeyahay dhe, inay ku dhiibin, because l'hypocrisie, c'est ça. Canfar hadday tidhaahdo Jabuuti waan sheegtaan, dadkan Jabuuti keliya hatay sheegtaan, inay dadka kala dhibta maaha. Carab waxay haysataa 30 maga. Suudaan waxay leedahay dhakhtar bay noo dhistay annaga Suudaane, dowladda Suudaan dhakhtar bay noo dhistay. Hadda waa raggaa dowladay leeyihiin. Laakiin Ciise hadduu yidhahdo anugu xabad dowladaan leeyahay, they don't wanna accept it. Ma oggolaanaysid, qasab baad ku oggolaanaysid, qasab. Canfar iyo Ciisena Jabuuti iyo kaale qasab baad ku oggolaanaysid, sidaad idinku annu oggolaannay. Haddii kale Yamantana annagaa leh, Dubay annagaa leh, Sacuudiga annagaa leh, waxaasaan odhanaynaa annagu. War hypocrisie dadkay ku sheegayaan hypocrite, tant que c'est eux les hypocrites. Wayba hypocrite u yihiin. Hypocrite-ku waxaa weeye, Camaar Cali Xasan waa nin Carab ah. Carabtu waayo waa sida Soomaalida oo kale. Camaar Cali Xasanow, Carabi imise magaalo ay adduunyada ku leedahay korkeed? Libiya waa waddanka ugu saans badan adduunka.
Waa adiga. Camaarow, Sacuudigu waa adiga, Yamantu waa adiga, Baxrayn waa Imaraadku waa adiga. Annaguma kaa odhan annagaa leh may. Ciise hadduu soo baxo idhahdo Jabuuti baan leeyahay, waa 23 000 kilomètres carrés, adigu way ku dhibtay maya intaas? Iminka adi intaa may ku dhibaysaa ood noo carcaaranaysaa weliba intaad soo gashid tirahdo waa arki doontiin, waan isqarxinaynaa bul waa 23 000 kilomètres carrés, noo isqarxinay annagaa. Camaarow, yaanan kugu shahiidin, wallaahi yaanan kugu shahiidin. Nama ogid annaga qabuurahaygu way foqan yihiin. Camaarow, nama garanayside, qabuurahooga raggay u foqan yihiin baan nahay. Cirkaan ka soo booda ayaan lagu odhan. Wallaahi oo bilaahi, isilaali, xisho. Gabadh islaanta Fatxiya Muuse Bukaacana ka hadh. Dumarka ma jijitaa tiraa, dumar baad cayda, islaam baad habeen iyo dharaar cayda oo ina Muuse Bukaaco. Xisho, waan kuu sii sheegnay annagu. Wiiga yaabiyey, hypocrite buu annaga nagu tilmaamaya. 50 dowladoodna uu leeyahay uu maalin kasta annaga ahna ana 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 shuuf alcarab alcarab raax alcarab ay ku leeyihiin. Kooxyada kubadaha ciyaaraya 30 dowladood bay ku soo degaan. Sacuudi jaa, alyemen jaa, albaxrayn jaa, alkullu jaa bay ku leeyihin. Annagana xabad keliya too sheeganayna isaga dhibaysa. Ka waran inuu hypocrite yahay? Ka waran qabrigiisu ma foqmaya kan hay ee ku soo dhoofay? Salut mon capitaine, me donnez-vous congé pour aller voir Adèle, Adèle, Tempo TV, Adèle, t'as bien aimé Adèle. Wallahi hawlahaagaan gali, wallahi haddaad ayris iga fadhiin weydo. Ta bien aimé la Adèle, Tempo TV. Fadxiya Muuse Bukaacana faraha ka qaad. Canfar iyo Ciisana dhulka iyagaa leh. Adu waa inaa u ogolaatid haddaad hypocrite hayn. Waa ina annaka noo ogolaatid oo tiraahdid yes, in this world Ciise iyo Canfarna Jabuuti bay leeyihiin. Haddii kale hypocrite baa tahay. Annaguna Yeman baan sheeganaynaa oo Dubay baan sheeganaynaa, Dubay baan sheeganaynaa, Yeman baan sheeganaynaa, Sacuudigaan sheeganaynaa, meel kastaan sheeganaynaa. War dadkani reer Jabuuti saas weeye arrinku. Nin Caraba maskiin maaha. Carabi way naga lacag badan tahay annaga. Xumaanna maaha markaan leenahay Jabuuti annagaa leh. Nin kastoo Carabo fahan, walaalayaal, dad walaalihiina hadday leeyihiin dhulkan baan leenahay, ugaada idinkuna inaa 24 dowladood leedihiin. Xumaan maayo, u oggolaada dadka walaalihiin, u oggolaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha noolaata Carabi, ha jirto Suudaan, ha wada noolaadaan dalalka, ha jirtana Jabuuti albalad almuqadisiya tacal Ciisa walcafarna ha.